Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeeshay aqoon-yahan kamida hormoodyada waddankaasi Holland marka la fiiriyo bulshada Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland, mudane Cabdulqaadir Cali Nuune, oo nagu soo booqday stuudiyaha London aan ku leenahay ee Universal TV. Waxa uu ka mid yahay bulshada ka muuqata Soomaalida degan waddankaas, islamarkaasina aad ula dadaalay intii karaankiisa inuu u faa'iideeyo wakhtigiisa. Waa ku soo dhoweynayaa, waana kaaga mahad celinayaa imaatanka aad noogu timid, Cabdiqaadir, stuudiyahana ku yaala magaalada London ee Universal. Marka xiga, dadka qaar waa ku yaqaaniin, qaarna kuma yaqaaniin. Marka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Nuune waa qof cenkeeya, adoo soo koobaya.
Horta aad iyo aad baad mahadsantihiin Universal TV iyo weriye Cagta Xaaji. Haddaan iska warramo taariikhdeyda, waxaan ahay, saad u sheegtay, Cabdiqaadir Cali Nuune, ku dhashay magaalada Muqdisho, aqoontiisii hoose ee kusoo qaatay dugsiga magaalada Muqdisho. Waxaan imid waddanka Holland 1992-dii bilowgeeda, ilaa iyo haddana waxaan joogaa waddankaas. Waxaana ka mid ahay dadka wax ku bartay cilmiga maadada dhaqaalaha, waxaana ka mid ahay dadka jaaliyadaha Soomaalida mas-uulka ka ah. Marka annagu waxaan nahay dad Soomaali ah kasoo yimid waddankeenii, waqti fiicanna kasoo qaatay nolosha waddanka Holland, waxna ka bartay, abaalkii aan kusoo kornay ee waddankeena aan ka nimidna dib ugu celinay.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo dalka Holland, Soomaali badan ayaa degan, oo waxaa la yidhaahdaa waa waddamada reer Yurub meelaha ay aada u jecel yihiin inay u deganaadaan. Arrintaas maxaa ugu canay kulata?
Waddanka Holland waddamada Yurubta aad buu uga duwan yahay. Waa waddan sidiisaba maaragtay aad u yar, dadka degan Soomaalida ahna aad loogu soo dhoweeyey. Waa waddan aad iyo aad nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa aad u heer sareeyo. Soomaalidu inta badan waa waddan markay yimaadaan la yaabo quruxda iyo siduu u dhisan yahay iyo cadaaladda. Waxaa ugu muhiimsan waddan haddaad ku nooshahay waa in horta aad ka mid noqotaa dadka bulshada. Qofka ku dhashay iyo qofka yimid waddankaasi sida lagu kala garta aad bay u yar tahay.
Marka la fiiriyo Soomaalida, dad badan baan garanayaa oo sidaadoo kale wax bartay oo ka shaqeeya hadda ama waddamo kaleba u shaqo tegey. Soomaalidu marka la fiiriyo, heerkee bay uga jirtaa xagga aqoon kororsiga, ama ha noqoto dugsiyada hoose, kuwa dhexe, sare ama heer jaamacadeed, marka la barbar dhigo bulshooyinka kale ee ku nool dalka Holland?
Soomaalida ka waqtiyadii hore timid marka loo fiiriyo iyo Soomaalida gadaal ka timid, Soomaalida horta waa dad bulshada ah oo levelka hadda ugu fiican kaga jira waddanka, hadday noqoto xagga dowladda maamulkeeda ama ha noqoto xagga waxbarashada. Soomaalidu waxa waye waa dad isku dayda, fiiriyana mataqaanaa wanaagga qofka kale ee Soomaaliga sameeyey, iskuna kaalmeeya inuu ka faa'iideysto. Marka Soomaalida marka loo fiiriyo bulshada kale ee waddanka hore ku nool, waxay ka mid yihiin dadka maaragtay ugu firfircoon. Haddana waxaa Soomaalida inta badan ay ka qayb qaadatay inay ka mid noqoto ururada siyaasadda, ama ha noqoto kuwa maaragtay hadda waddanka xukuma ama kuwa hadda u loolamaya ee tartamaya. Marka Soomaalida waxay kaga jirtaa kaalin aad iyo aad u weyn, codkoodana waa lagu xisaabtamaa Soomaalida, maxaa yeeley meeshay raacaan Soomaalida inta badan waa dadka badanaaba aadka u guuleysta ayay ka mid yihiin.
Waa hagaag. Adduunyada markaan ku wareegno, waxaan aragnaa communitiyaal badan, dad kala qaybsan, aan isku aragti ahayn, isku cod ahayn. Haddaan isku cod la ahayn ama ay siin jirin muwaafaqana, horumar lama gaari karo. Markaad barbar dhigto bulshooyinka kale, isku duubnidoodu waa sidee? Ma la saluugayaa mase waa la amaani karaa?
Xaqiiqdii marka loo fiiriyo wadamada aan hadda aan joogno, waddanka UK oo kale, Soomaalida Holland waxay kaga ammaan heshay waxa la yidhahda qabaa'ilka. Soomaalida Holland ilaa iyo hadda anagu 91-dii ilaa hadda ayaan xaadir ku nahay, mana arag waddankaas dad u kala ficiltamaya ama qabiil ha noqoto. Soomaalidu halkaas joogto waxay aaminsan tahay magaca guud ee Soomaaliga ah, ha ka yimaado Jabuuti, ha ka yimaado Soomaali Galbeed ama ha ka yimaado Kenya. Soomaalidu waxay u tahay xudunta koowaad ee yani Soomaalida midaysa, waana kuwa midaysannahay yani waxqabadka sida maaragtay Ramadaanka oo kale, aaska, aroosyada. Soomaalidu waxaad u malaynaysaa inay kaga duwan tahay waddamada kale ilaa iyo hadda.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay in isku duubni ay jirto, laakiin warar aan arkayey toddobaadyo ka hor, khilaaf ayaa jiray mid ka mida masaajidada ku yaala Amsterdam, oo yacni dadkii maamulku ay xoogaa xurgufi dhex martay, dad bannaanka u soo baxayey oo ka xumaa. Arrintaa ka war.
Haddaan si ahaan uga hadlo, waa runta Cagmadhige, arrinta dhacday arrin lagu farxa ma aha. Waxaan maqli jirna wadamada kale ee Yurubta ama wadamada Canada iyo America ay Soomaalida isku qaqabsataa. Maamul hadduu dhisan yahay ee aan marka hore laga fekerin nidaamkii yani koritaankiisa, Waxaa ka imaan kara dhibaato badan. Masaajidkaas wuu jiraa, masaajidka Quba la yirahda, wuxuuna ku yaala magaalada Amsterdam. Soomaalida oo dhan aana dhisatay, waana masaajid yani arrin muhiim u qabta Soomaalida, sida aaskoo kale, sida muxaadarooyinko kale. Laakiin nasiib darro dadkii maamulka ka tirsanaa ayaa isku qabtay. Marka Soomaalidu hadda waxay wadaa waa waan ah yani inaanan mataqaanaa lagu kala tegin. Masaajidku sidiisa wuu shaqeeyaa, maamulku unbaa isqabtay. Waana ka qayb qaadanay, waxaanan wadnaa arrinta ah in la xaliyo. Waana wax laga xumaado. Soomaalidu dhibaatada haysata waxa waye markay ay wax helaan ama isla dhistaan, horumar gaaraan, aakhirku wuxuu u dambeeyaa burbur. Taariikhahaasna waa lagu wada hayaa Soomaalida. Laakiin Soomaalida Holland waxaan rajaynaynaa arrintaas inaan ku guuleysano, uusan gacanta ka bixin masaajidkaas ay Soomaalida leedahay.
Waa hagaag. Marka la yidhaahdo aqoon-yahanka, marka la yidhaahdo odayaasha waxgaradka, dhalinyarada, dabcan dad badan oo waxaa jira saameyn kula dalkii, ama ha noqoto ka qaybgalka siyaasadda ama ha noqoto ka qaybgalka horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Arrintaa kaalin intee la egaad uga jirtaan haddaad reer Holland tihiin marka dhulkii laga hadlayo?
Qof kasta oo Soomaali ah ama yani caqli leh wuu fahmi karaa meeshuu ka yimid inay weli sugayso. Marka bulshada Soomaalida Holland ku nool waxay ka mid tahay bulshooyinka ka qayb qaata horumarinta waddanka. Waxaa dhacday marar badan inay dhaceen abaaro, waxaa dhacday marar badan inay dadka Soomaalida masiibo ku dhacday qaraxyo ah. Waxaan sameynay fatahaadii biyaha. Soomaalida Holland joogta aad bay iskugu duuban yihiin, waxayna aruuriyaan lacaga joogto ah una gudbiyaa waddanka. Marka Soomaaliya lagama maarmi karo, walow ay nasiib darra noqotay oo loo arko mataqaanaa dadkii qurbaha inay waddankii yani dhibaato kale ka wadaan ama xukunka ha noqdo. Laakiin weli reer Holland waxaan aaminsanahay inaan sugayno waqtigeenna oo aan isleenahay bal horta ha degto xaaladan. Laakiin arrin firfircoon ama kaalin firfircoon ayaan uga jirnaa arrimaha samafalada.
Marka la fiiriyo waddanka aad joogtay Holland, waxaa ku yaala hay'ado caalamiya ayay xarumo u tahay, sida maxkamadda dembiyada dagaalka, sida maxkamadda cadaaladda. In dhowaalaba waxaa socotay dacwaddii lasoo afjaray Oktoobar 12-keeda ee badda Soomaaliya. Waxaan ka arkaynay muuqaalada telefishinada ee dad Soomaaliyeed oo isu soo baxay. Haddaad tihiin reer Holland, ma waxaad tihiin dadka mar walba la socday dacwada noocaas oo kale ah oo dalkooda taageersanaa inuu guulaysto, mase dadkaan arkaynay Yurubta kale ka yimaadeen? Arrintaa ka waran.
Cagta runtii maxkamadda adduunka waxay ku taallaa waddanka Holland. Haddaan fiirinana mataqaanaa dadka ka qayb gala horta waddamada dhan ay ka yimaadeen, laakiin Soomaalida Holland waxay ahayd lafdhabarta, maxaa yeele iyagaa lagu soo degay. Haddaan kaaga warramo wafdigii ka yimid Soomaaliya oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu waday, yacni Soomaalida Holland ayaa soo dhoweysay. Soomaalida Holland ayaana mataqaanaa waxay qabatay marti sharaf habeenkii ay maxkamaddu dhacday. Habeenkii ku xigay waxaa la qabtay shir weyn oo Soomaalida lagu taageerayay yani arrintii dhacday. Marka Soomaalida Holland ama ha noqoto xagga dhanka hoose iyo dhanka koreba, Soomaalida Holland waxay ka ahayd lafdhabarta ka qayb qaadatay yani arrintaa inay fusho. Maxaa yeele dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Soomaalida Hollandna marka maadaama iyada marti loo ahaa, waxaan sameynay inaan sameyno bandhigyo aan kaga warramayno xaaladda guud ee waddankeenna siduu u yahay. Mar kastana waxaan u soo jeednaa inaan yani aan kaalin firfircoon ka qayb qaadano. Marka dowladda dadka Holland ku nool waa dadkii aasaasay, abaabulay banaanbaxyadaas lagu muujinaya wanaaggaas ee Soomaalida gaartay.
Waa hagaag. Runtii dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga tartan gaari kama dhexeeyo, laakiin waxaa la yidhahdaa waddan hebel waxaasay dadkiisu ku fiican yihiin, waddan hebel waxaasay dadkiisu ku fiican yihiin. Adinku markaad isqiimaysaan Soomaalidiina Holland joogta, maxaa la tilmaami karaa ad isleedahay ood bulshooyinka kale Soomaalida ee waddamada kala degan aduga duwanaan kartaan?
Annaga waxyaaba badan baan kaga duwanaa waddamada kale. Waddankan hadda aan UK ama London maanta aan idinku soo booqanay, yani markaad fiiriso sida loo nool yahay, Soomaalida Holland waa ka duwan tahay. Dadka Holland waxay yani yihiin dad isku filan oo yani sida nidaamka waddanka ka jira ka qayb qaatay. Banaan istaagga annaga aad baan ugu yarnahay. Waxaad arkaysaa magaalooyinkan waaweyn markaad soo marto dad Soomaaliya oo meelo tooban ama taagan ama maqaayado camiran oo aad loo wada fadhiyo. Soomaalida Holland waxaad u malaynaysaa dad danahooda inta badan ku mashquulsan. Tan kale waxay barteen nidaamka, yani in qofka walaalkaa aad u ogolaato in aad mataqaanaa siisid yani wakti uu isagana kaga faa'iidaysto danihiis. Isriixriixa ka jira wadamada Yurubta kale annaga waddankeena waa kama jiro, waan ka badbaad.
Waa hagaag. Waa tii aada la socotay 2019 aakhirkeedii cudur ayaa dunidao dhan ka bilowday oo coronavirus ah.
Dabcan saameyn xoogle ayuu ku yeeshay adduunyada. Waddanka Hollandna waxa uu ka mid yahay waddamada cudurka uu asiibay, oo weliba aan arkaynay muuqaalo telefishinada caalamiga dadka oo mudaaharaadayo diidan in guryaha lagu xasilo ama waxa loo yaqaano lockdownka ama social distancing aan ogolayn. Soomaalida waddamada qaar sida Denmarkna lugta ayaaba laga xiray si dhaqdhaqaaqooda loo fiiriyo kadib markii dibadda laga celin waayey arrintaas. Marka in cudurkaas Ilaah baa dadka cudurka ka badbaadin kara, laakiin awaamiirta in la qaato ilaa xadkee ayay Soomaalida uga jirtaa si cudurka adna aadan qof u qabadsiin, adna aan lagu qabadsiin? Arrintaa ka war.
Arrintaas, Cagta Xaaji, waa wax jira. Cudurkan cudur Ilaaha keena waaye oo masiibo ah. Haddii ay noqoto xagga dhaqaalihii, xagga isku socodkii, wax kastuu saameeyey, waxbarashadii, shaqooyinkii waa joogsadeen. Soomaalida Holland yani nidaam ahaan waa dad u diyaarsan waxay dowladda tiraada inay fuliso. Hadda shalay 6dii bisha waxay dowladda Holland ku dhawaaqday in la xirto maskarka haddii la gelayo supermarketyada ama suuqyada ama yani hay'adaha dowliga ah, haddii qofka uu rabo inuu booqdo inuu maskarkaas wato. Marka dadkeena aad bay ugu mataqaana ugu hoggaansan yihiin. Haddaad fiirisana Soomaalida marka loo fiiriyo cudurkaas ee dadka Holland ku nool aad buu u saameeyey, laakiin xagga maaragtay Ilaahay baa horta qofka dila. Markaad fiiriso xagga asiibada ama masiibada ee u keenay oo dhimashada ahayd, markaad fiiriso aad buu ugu yaraa. Marka waxaan dhihi karnaa dadka Soomaalida waa dad yani nidaamka u go-an inay raacaan, heegana u ah yani inay fuliyaan. Tan kale, jaaliyadaha Soomaalida ee dadka Holland ku dhaqan waxay sameeyeen ma taqaannaa inay dadka ka wacdigeliyaan, waxay sameeyeen inay kala xiriiraan aaladda appka ama social media. Macna marka dadkeena Soomaaliga inay ogaadaan haddii la yirahdo waa lockdown, lama bixi karo, ama xilligaasaa la bixi karaa, qofka inuu ma taqaannaa u hoggaansamo. Taasna aad baan isku farnaa, waa ku wanaagsanaa arrintaas.
Wagaag, waxaa jira arrin caadiyan aan ka aragno waddamada reer Yurub Soomaalida degan oo qaarkood hooyooyinka ubadka laga qaato iyadoo la yidhaahdo waa la dayacay canugii. Holland markaad fiirisay waalidiinta degan, xagga dayacaadda iyo xagga kawarqabka yaa badan?
Dadka Holland horta sideedaba hadda caruurta halkan waxaan arkaa in caruurta la raacayo, waalidkii ay iskoolka geenayaan, waalidkii iskoolka soo celinayaan. Cagta waddankaas waa waddan ka duwan systemkaas. Caruurta subaxii iyagaa baxaya, baaskiiladoodii qaadanaya, iskoolkay tegayaan, haddana sidii gurigoodii kusoo laabanayaan, oo waxaad aad arki karta in nabadgelyo aanan wadamada aanan Yurubta ku arkay aanan ka jirin ka jirto. Marka dadka waalidiinta Holland marka ugu horeysa dadku qofka markuu soo galo xeraa la geeyaa. Xeradaas la geenaya macnaheedu waxaa waye in lagu tababaro, sida Soomaalida Xalana la dhihi jiray markii gurmadka la geli jiray. Qofkii waxaa la baraya horta siduu u noolaan lahaa markuu banaanka usoo baxo. Waxaa la barayaa xilliga yani uu gurigiisa ugu dambeysa uu dhawaaqa yaraynayo. Yani ma ahan inaan dadkusa aqoonin, laakiin dowladdu waa wax nidaam ay samaysa ah in qofka intuu kaamka ku jiro in la tababaro, markuu banaanka usoo baxo qofkii og 4 saac in guriga la damiyo, dhawaaqa la yareeyo, in maaragtay dadka isku imaanaya wixii intaa 4ta 10ka habeenimo ka dambeeya inaysan dadka isu soo gelin. Marka waxaad dareemaysaa waalidiinteena inay dad feejigan yihiin, aad iyo aad u taxatara. Dhibaatada Yurub oo soo gaartay caruurta la qaadanayo meel kasta way taallaa, laakiin way nagu yar tahay. Waxaana sameynaa ma taqaannaa wacdigelin oo aan kala talino waalidka inay ogaadaan dhaqankeenii Soomaaliya dhaqan wanaagsan buu ahaa, oo diintii aabbihii waa laga baqi jiray, laakiin halkan cunugii waxa maclumadda waxay leedahay aabbaha kuma dili karo ama hooyada kuma dili karto. Marka waalidiinta waxaan farnaa inaysan caruurtaba marnaba taabanin ama aysan u cagajuglaynin, laakiin ay adeegsadaan cilmiga aqliga. Cunugaaga inaad saaxiib la noqoto, la tashato, waraysato, si dhibaatada banaanka ka imaan karta aada uga badbaado.
Hagaag, markaad fiirisid waxaad tahay hogaamiyihii bulshada ama jaaliyadda reer Holland. Dabcan dad badan baa ku daawanaya oo leh Cabdiqaadir Cali Nuune caawa Universal ama maanta ayaan ka aragnaa. Fariintaada guud ee reer Holland iyo midda guud ood Soomaali u jeedinaysid bal ka waran.
Runta cagta waa maarata fursad weyn aad isiisayn maanta caawa, aad baan idinka mahad celinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha joogto dalka Holland ama ha ku noolaato waddankeenii, waxaan u sheegay dad walaalaan nahay. Waxaa muhiima horta bal inaan marka hore aan wax naga dhexeeya aan ogaano. Qofka Soomaaliga ah fursaduu haysto qofka kale Soomaaliga inuu siiyo. Waxa laga sheegaya meediyada ama social mediaha ee ah qabaa'ilka ama xaasinimada ama dadkan daraagiska ama waxyaabaha xunxun isticmaalayana, waxaan uga digayaa inay iska dhaafaan. Annagu markaan waddankeeni joognay, markaan ka hadlayo sagaashameeyadii, waqtiyadii aan waddanka ka horreysay aan ku nooleen, waxaan xasuustaa dadka dariskayga ah ama dadka aan iskool iskala dhigno ilaa iyo hadda weli saaxiibaan. Marka Soomaali ma kala go'i karto.
Meeshaa tagtana qofkii Soomaaliga kaaga horreeya. Waa ka duwan tahay markaad jid maraysid aad qof Soomaali aragto, waxaad leedahay qofkan waa Soomaali. Marka walaalayaal, waxaan la codsanaynaa ama aan u sheegayna ummadda Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, bal in aan isku duubnaano, fiirino waxa danta noo ah, waxaan danta noo ahayna aan iska dhaafno, sababtoo ah horumar laguma gaari karo. Soomaaliya o dhan madaxweyne ma noqon karto ama ra-iisul wasaare ma noqon karto. Ilaahay baa qofka u gooyey inuu noqdo. Qof kasta waxaan rajaynaynaa meesha uu joogo inuu ka muuqdo. Taada markay soo gaarto oo waqtiga aad ama madax mas-uul ka noqdo waddankaagina, si aadaaba oo aanan ku dhisnayn qabaa'il ama xaasinimo qof kale, inaad sugato waqtigaagi. Taasaan faraya, Cagmadhigo.
Reer Holland iyaga maxaad faraya? Tii guud waad ka hadashay, reer Holland ka war iyaga.
Reer Holland waxaan leeyahay, waddankan joogno waxaan u nahay yacni tusaale dadkeennii Soomaaliya ku nool. Waxaan leeyahay dadka aan la noolnahay sidaan awalba uga nool wada nooleyn nabadgelyada ah inaan ilaalino. Tan kale, inaan waxbarashada iyo aqoonta aan ku dadaalo si aan mataqaanaa ubadkeenna iyo annaga shaksi ahaanteennaba uga faa'iidaysano. Maxaa yeele waddankeenii waa waddan aada u weynaa. Wuxuu sugayaa in mataqaana jida loo dhiso, wuxuu sugayaa in diyaarada loo gado, wuxuu sugayaa maraakiib in loo sameeyo, wuxuu sugayaa welfartiga ama xeerta aan inta ku qaadano inaan dadka kale saa u siino, dadkeenii Soomaaliya aan shaqaysan karin ee waayeelka ama caafimaadkooda ku dadaalo. Marka waxaan leeyahay reer Holland, waxaan rabnaa wadamada kale inaan kaga duwanaano isku duubnaan iyo wada tashi.
Hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkaaga muhiimka ah, isku duubnaan iyo wadatashi. Anoo ana raacinaya, labadaas ayaa aaran lagu degaa. Waa ku mahad celinayaa Cabdulqaadir Cali Nuune, adigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Holland. Uma maleeyo biidnillahi kariim waraysigii ugu dambeeyey inuu noqdo. Waxaa dhici karta waraysiyo kale inay ama Holland ka dhacaan ama halkan oo aniga, adiga iyo asxaabta kaleba aan yeelano biidnillahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, barnaamijkii gaarka iyo waraysigii gaarka ahaa ee guddoomiye Cabdulqaadir Cali Nuune. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdixakiim Alfaqi oo farsameeyey. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji iyo Cabdulqaadir Cali Nuune waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.